Qodobka toddobaad oo kale, xubin baa waxay sheegaysaa in ururada saxaafadda iyo urur kastoo midhani uu ka mid noqon karo Solja. Haddana faqrad kalea waxay sheegaysaa inaanu qofka soo galaya Solja xubin ka noqonaya aanu urur kale ku jirin. Maaliyaddii baa ku jirta, shirgudoonkii baa ku jira, boardkii baa ku jira, khaladaad badan baa bahalkan ku jira. Dib aynu u saxno, haddii kale madaxaynu isla gelaynaa. Midna waan ku darayaa: 20-ka qof ee maanta musharaxiinta ah, 20-ka qof ee musharaxiinta ah uunbaa maanta rasmi ku ah marka constitutionka loo eego xubnimada Solja. Anigana igu daro, waayo qof qura oo bixiye inteennaa kuma jiro. Muxuu ahaaye fiigii? Haa, fiiguna waa wax lagaga mid noqdo xubinnimada. 6 bilood baa ku qoran qofku inuu waayayo. Marka dib aad u akhrido qodobka, 6 bilood baa ku qoran. Dee markaa maxaynu kula doodnaa dadka niyo? Ama urur bahalkan aynu urur ka dhigno rasmiya oo sida ururada civil society-ga aynu ka dhigno, ama aynu iska laabna albaabadiisa. Dee haddii kale maalin walba shir imanayo, saasunbaa qoloba meel wax ugu qabsan doontaa dee.